Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo Wasiirka Wasaaradda Waraabka ee Dhulka Joogiisa Hooseeya ee Dowladda Federaalka Itoobiya Abraham Belay ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray tuulo casri ah oo loogu talagalay dib u dejinta bulshada xoolo dhaqatada ee magaalada Godey. Tuuladan waxaa si gaar ah loogu talagalay bulshada danyarta ah ee reer guuraaga ah ayaa ujeedadiisu tahay in kor loogu qaado noloshooda loona suurtageliyo helitaanka adeegyo aasaasi ah sida biyo nadiif ah, adeeg caafimaad, waxbarasho iyo hoy rasmi ah. Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa xusay in mashruucani uu ka mid yahay ballanqaadyadii hore ee xukuumaddu ay la gashay shacabka.
Xukuumaddeennu barnaamijyaday qaadatay iyo xisbigeennuba waa in bulshada danyarta mar kaste baahida ka jirta laysku dayo in laga haqabtiro.
Dhammaan qoysaska ka faa'iidaystay guryaha ayaa si diiran u soo dhoweeyay mashruuca, iyagoo sheegay in ay heleen hanti rasmi ah oo wax weyn ka beddeshay noloshooda. Waxaa sidoo kale ay u mahadceliyeen xukuumadda dadaalka ay ku bixisay sidii ay guryo rasmi ah u heli lahaayeen. Mashruucan ayay Dowlad Deegaanka Soomaalida sheegtay in uu qayb ka yahay dadaallada ballaaran ee lagu horumarinayo adeegyada deegaanka loogana jawaabayo baahida bulshada danyarta ah si loo gaaro horumar waara oo siman.